Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaana iyo mar kale iyo barnaamijkeeni qaaliga ahaa ee channelka nooga bixi jiray, ama barnaamijyadeeni qaaliga ahaa ee channelka nooga bixi jiray mid kamid ah. Saaxiibada qaaliga ayaa ii soo dhadhawaada oo noo soo dhadhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Meel walboon adduunka ka joogno, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxawaaye walwal badan iyo walbahaar badan iyo naxtin badan ayaa maanta taagan. Allahana mootiyo maalin walba ee dhibkan oo kale uu jirana, Allahana mootiyo. Intii tooda gashay ee ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Inteena kale ee maanta adduunka taagan maantana Allaha noo kaalmeeyo, Allahana xifdiyo dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Saaxiibayaal oo dhib baa taagan, dhib badanaa taagan, xanuunaa dilaacay, xanuunkaasoo xun dad badanna ay ku baxeen, dad badanna ay tabcaan leeyihiin. Inta laga helay xanuunkan 1 milyan way dhaafsan tahay. 3 maalmood ka hor ayaa lasoo dhejiyey 1 milyan oo qof ayaa positive noqotay ee xanuunka laga helay. Dadka u dhintay 50,000 oo qofood way dhaafsan tahay. Wadamada qaarkood 1000 ama 1000 ku dhawaada ka dhimato maalin walba ee geerida ku timaadaa. Xanuunku waa xanuun qalqal badan, noocyo badanaa uga soo hadalnay. Qofkii nagu cusub soo dhawow, waa ku salaamaa, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Saaxiibadeeni hore adinkana waa idin salaama, ii soo dhadhawaada. Rabbi tala ku filan, xanuunkan waa Rabbi tala ku filan. Allah noo kaalmeeyo, Allahna caafiyo, Allahna xifdiyo. Ibni Aadam wax ma haaye, Allah noo kaalmeeyo. Adduunyada maalin walba wejigeeday leedahay. Marka laysgumaadayo iyo marka lays dilaayo iyo marka dadka la dhibaayo, caro Allay leedahay la yiri. Canaantan waa canaan xag Rabbi ka socoto. Xanuunku waa sabab. Awood daradeenna iyo tabar daradeenna ayuu xanuunka muujinayaa. Laakiin Ilaahu noo naxariiso. Dad badanaa ka biri ah dhib adduunka yaalee. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahu naga qabo. Yaa Ilaahu naga qabo, Rabbiyow, Raxmaanow. Munaafaqa dhibkii loo wado muuminkaa ku dhibtoodaa la yiri ama wax ku noqdee. Ilaahu naga badbaadi, Rabbiyow, Ilaahu naga badbaadi. Inayna dadku waxba ka aqoonin. Markii hore waxaa lasoo dejiyay dadka yaryar, waxba ma yeela xanuunka. Haddana dadkii yaryar ayaa la duugayaa, dhowr iyo toban jiro yaryar, beebiyaal. Waxaa la diidayaa in aada loo qalqalo oo laysku dhexyaaco oo dad criminal ay soo baxaan oo balaaya dhacda maahane. Waa loo dhibaatooday, waa loo dhibaatooday. Gurigaaga joog wixii loo yiri qof walba ee dhaqaalihii adduunka uu dhulka u galay. Haddamaba laga sheekey karaba haddee, yaa stock marketka ka hadli karaba? Waa ceeb. Lacagtu halkay taagan tahay ciduma sheegi karto. Businessyo badanaa dhulka galay oo diyaaradihiyaa la fadhiisiyey oo maraakiibtiyaa la fadhiisiyey oo meel furan ma laha oo waxaad qabto gurigaaga la joogaa ka dhacda. Waayo waxaas wax ka daranaya mid nafti baa baaba'day. Dadku saasay u hirqaadayaan, isbitaaladay daadsan yihiin. Wixii u roonay dadka looma sheegi karo. Qofka waxa u roon haddaad u sheegto ma maqlaayo, ma fahmayo. Maanta waxaasaa kuu roon samee haddaad tiraahdid, qofka ma fahmi karo, way ku adag tahay. Dhakhtarkaasunbaa la tagaa, sidii roobkia loo galaa, sidii roobkia meydka looga qaadaya. Heer waxay gaareen wadamada qaarkood ay askarti u wacdaan, ciidankii dhaan kaale meydka gur. Isbitaalle emergency ay sameeyeen, daawona looma hayo, waana la ogyahay. Geed yaroo la yiraahdo ventilator, wax saas la yiraahdo, oo ka naqaska dadka lagula xiro ah, oxygenka siiya ama lungska ama sambabada u neefsadaa ayay aada u daneeyaan hadda. Waa un qofka hala celceliyo intuu ka bogsoonayo, jirkiisa la dagaalamayo fayraska, khalaas.
Marka xanuunkan daawo ma laha la yiri, daawadiisa goor la heli doono Ilaahay baa og. Adduunyada intii scientist jirtay waa loo habar wacay. Iska dhaaf scientist, kuwa baabuurta sameeya xataa waa loo wacay, kuwa dadka qurqurxinta iyo waxyaabahaas surgeryga, qalliinka, plastic surgeonka la yiraahdo taa waa loo wacay. Cid la daaye maleh. Lacag la-aanaa dhacday oo cid walba waxaa la yiri ciddii lacag lagu ogaa keen lacag. Milyaneeradii oo dhan waa lagu dhegay, keena lacagaa la yiri. Ciyaartooyda Yurubiyaanka xoogaaga fiican iska haysata waa lagu dhegay, warshadihii waa lagu dhegay. Cid walba, cid walba, cid walba waxaa la yiri keen lacag. Bangiyada waxaa la yiri keen lacag. Hadda waa la raadinayaa. Xanuunkan sida loogu kacay AIDS ama AIDSka oo dilaa ah HIV-ga, Ilaahay baa wax dilay, looguma kicin. Laysku soo gaari maa xanuunkan, laysku soo gaari maa. Qofka waa ama ka kaca halir ama waa u dhimanaa. Marka saasaa report loo wadaa. Dhaqaatiirtii ma noolo, macalimiintii ma noolo, ardadii ma noolo, dadkii ma noolo. Marka dadkuna markay geeri badan taabato, dadku waa sii qalbi jabaan, shaqo la-aan, lacag la-aan, dhibaato, dhibaato. Mareykanka waxaa lagu leeyahay 1 milyan oo qof ayaa bishii March gudaheeda shaqo la-aan ku dhacday, camal la-aan, oo gurigooda fariistay oo shaqooyinkii dee yaa loo shaqeynaa? Kambani walba wuxuu ku yiri halay xir, waa lagu xirayaa la yiri. Dukaankayga waxayga waa la xiray, xageed u shaqo tegi? Waa meelne. Marka canaantan canaanka culus ee adduunka maanta taalla ma jirto. Canaan xag Rabbi ka timid waaye. Qofkii ku cibro qaadanayo, qofkii iska dhagatiraayaba, kuwa xumaanta uga soo leexdo Allaha nooga dhigo, kuwa Ilaahay ugu dhawaado canaantan Allaha naga dhigo, kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisto Allaha naga dhigo. Dhibaato badan ay jirto. Mar dheexa waa la ooye, madaafiic dad lala dhacay iyo qarax dad lala dhacay iyo dhibaato dad loo geystay, waa la ooye, Ilaaha lagu dacweeye. Arrinkaas meesha uu ka yimid Ilaaha lagu dacweeye. Marka wadamo badan biyaha lagu halaagayaa, waadan idaacadaha si fiican looga arkay. Idaacaddu hadda viruskan waxaan ilmaba ka hadashaba. Spain hadda biyo badanaa u yimid, falaadkaasaa dhulka u yaalo. Wadamadan kale, Iraaq oo kale, biyaha qaada iyaguna. Wadamo badan maalmahan roobaba inta ka da-eena biyo qaadeen. Marka adoon gurigaadina kasoo bixi karin, adoo biyana ku qaadeen, can you imagine? Turkiga hadda ayaan dhawata dhulgariiraa ka dhacay. Bildhimada qaarkood waa dumaan. Jabaan hadda waa hotel dhan oo iska weynaaday aa ka dumay, kuwaan indho yarta ah. Marka dhibaataa jirto, dhibaato, dhibaato, dhibaato. Australia 6 bilood ay iska gubanaysay oo wax damiye la waayay, oo dad badan intay dami isdhahayeen ayagiiba ku baxeen. Marka adduunka waa loo yimid, ibni Aadan dhib dhaafi waaye, dhib dhaafi waaye. Subxaan Allah, dadka waxa waaye dhib badanaa laga shaqeynaa. Inta xataa dhibka ka hadlayso oo dhibka joojiya, war dhibka joojiya, war dhiigga Islaamka yaan la daadin, war dhiigga dadka yaan la daadin, war dhibka joojiya, inta dhehaysa wax maqlaaya male. Maanta oo kalea dhibka imaanaya. Ilaahu noo qafiifi, Ilaahu noo qafiifi, Rabbiyo, Ilaahu noo qafiifi. Canaan xag Rabbi inay socoto waaba u jeednaaye. Ilaahu noo qafiifi, Rabbiyo. Heer waxaa la gaari layiri qof qof lama salaami karo, afkaa ka salaan adoo 3 mitir ka fog. Naqaska qofkaasuu kuu soo raacaa fayraska. Dadkaad aragta oo isku sahanayo suuqyada ciriiriga dhex maraayo ee wax ku gadgadanayo iyo maqaayadaha kuraasta laysku safay iswada ag fadhiyo, qofkaa qufacaayo cuntada kuu karinayo eed adna cunaysid, waswaskaaba iga daran. Dadkan weligood waswasinaaba waswasaya, dadkii markii horeba waswasi jiray yaa ee shakisanaa ee iska si kale iska ahay, maxaa u malaynaysiin? Amuurta kheyr Allah ka dhigo, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Qof dheexaaho ooye, wuxuu la ooyeyna waxa waaye dhibaato loo geystay waa. Wallaahi billah, ummad badan markay message kuu soo diraan waa yaabaysaa. Dad badan ay dhihi jireen dhibaataa iga haysata nolosheeda, maamo, dhibaataa iga haysata nolosheeda.
Maanta haddana dhibaato kalaa taagan. Qofaa wuxuu la ooyey qofkaa nolosha la qaybsanayo oo aan la noolahay ee iga ah mas-uulka, gurigiiba ma rabo, waa cararaya. Maantana waa lasoo jajoobay, gurigii fadhiyaa la yiri. Maanta guriga laguu fadhiisiyo dhinacna kuu dhaafeynin, uu ku khasban yahay guriga inuu fadhiyane, waa xamili weyde. Bal fiiri halka ay ka socoto marka. Alla Ilaahu nolosha qanaaca nagu sii Rabbiyo. Shalay markuu cararayo, meelo ku dhexaayo, uu iska ordaayo, waqti kasta iska maqnaana, waxaad dhehaysa waxaan ma qof lala noolaadaa. Maanta markuu guriga kuu soo fariistan waxaad leedahay yaa islaano banaanka noo furo, aan iska aada banaankiisa, guriga ma fadhi karne. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allaha nooga wada dhigo dhamaan. Waa la isbartay, baahi badanaa soo baxday. Qofka dabeecadiisa runtaa soo baxayso. Weligeen ma maqasheen qof waxaa la bartaa markaa jid la martid, markaa jidin la cuntid. Marka guriga laysla fadhiyo baahi badanaa soo baxayso. Marka qofka hadduu kuu xanuunsan yahay iyo hadduu maaragtay dabeecadiisa runtaa lasoo kala baxo, waa la isbaranaa. Xanuunkan dad badan oo isbaray, dadaan is aqoon ee sanado isla noolaa ee guriga iskula noolaayo isbaray. Qaas ahaan wadamada hadda xanibaada ay soo gaartay oo banaanka loo bixi karin. Marka dad badanaa ku baxay, muslin leh, gaalo leh, madow leh, caddaan leh. Inta lasoo doono ay tooda gasho waa baxee. Allahana mootiye, waxaan ahayn oon dhihi karno ma jirto. Laakiin xanuunkan kurba badan oo keenay, geeri badan oo keenay, naxtin badan oo keenay, walwal badan oo keenay, lama soo koobi karo sida reerahu ay dareemayaan. Waxaa jirta dad dadkoodii xanuunka uu ku dhacay, ayagana la yiri malaha waad qabtiin, gurigeena fadhiya. Qof isbitaalka qofkii xanuunsaday u raacayana ma jiro. Gurigaaga joogaa lagu yiri, haddaad ku dhimatana waa lagaa qaadaa meydkaaga, haddaad ka kacdana taasaa kuu roon, halkaasaad ku bogsootay. Isbitaalka haddaad tagto cidi kuma raaci karto. Xalayna waa anigii ka hadlaya. Hadday eheladaada kusoo raadido dhibaataa u imaaneyso, kuma soo raadi karaan ciddaa doontida how. Ilmo yar hadduu kaaga dhaco oo ilmaha ambalaasta qaado, waalidka ma raaci karo, waayo isbitaalkii waa la buuxaaha lagu yiri. Dad badan ee xanuunsan ee tabcaana isbitaalkii buuxo. Marka waa kugu dhacaa adigana, ilmahaaga yaraa lagu garab dhigaa ama qaraacankaaba kugu tii dheereed kugu dhigayso. Marka hortaada qof maskiin uu ku geeriyoodo, ku hortaada ku ruux baxo, waa qaracmaysaa. Marka isbitaalkii layskuma ongolo, qofkiina guriga kuma hayn kartid. Qalabkaas naqaska iyo waxaasaad u rabtaa. Marka amoorta kheyr Allaha ka dhigo. Inta guryaha joogto ee guryaha hala joogo, dalkii dibaddaba Soomaaliya guryaheena Allaha noo miceeyo, nolosheena Allaha noo miceeyo. Canaantaana xag Rabbiyay ka socotaay, Allahana mootiyo. Adduunyada dhibaato badanaa la geystay, waad ogtihiin. Intiina idaacadaha ku xiran waad ogtihiin. Dadkii way qaraaraadeen, dadkii way xumaadeen, waxbay iskuma quuraan. Jalas, jalas, jalas. Qof qof wax u quuro malaha, qof walba qofka kale waa ku laran yahay. Xasadkaa batay, aad ayaa la isku xasdaa adduunka, qofna qof wax uma quuro. Degdegta, xanaaqa, neerfiska, dadaaba gacanta qaadoo dad gacantoodii ay ku baxeen. Markaasaan oo kale aragtid canaanta xag Rabbi ka socoto, soo qaracmi maysid. Oo haddaa naxariis ibni aadamnimo ay kugu jirto, sooma qaracmaysid. Marka waa in Ilaahay loogu mahad celiyaa wanaagga aad dareemaysid. Ilaahay ugu mahad celi hadday naxariistaadu badan tahay, haddaad ummadda jeceshahay inaad u gargaarto, haddaad jeceshahay ummadda inay nabad hesho, inay nolol hesho, inay naxariis Alla hesho. Ayaa maanta shallaayta badanaa taagan, dad badanaa ka shallaynaya waxay sameeyeen, waayo Ilaahay baa og haddaa saan lagu bixi doono.
Adoona fursad helin cafiya masaabax inaad ummadda iska tiraadid, adoona fursad aad kusoo xajida helin, adoona fursad aad ku cibaadaysata helin, adoona fursad aad Ilaahay cafis ku weydiisata helin. Hadday tii Rabbi kuu timaado, dee aakhiradaada ma qumano. Ilaahay baa garanaya wax la mari doono. Shallayto badanaa jiro. Xanuunkan waa invisible, maaha mid loo jeeda, maaha cadow loo jeeda maaha. Wallaahi cadow loo jeeda maaha. Saqiir male, kabiir male, yar male, weyn male. Inkastoo markii hore la soo boodeen scientistka, dadka waaweyn oo u daran yahay iyo dadka cudurka uu u raacsan yahay nolosha, sida macaanka iyo wixii lamide iyo dhiig karka iyo wixii lamide. Hase yeeshee qofkuu ku dhacayo ama qofkuu ka tambadinayo waa wax qoran, waa wax gudahaaga ka jiro. Ilaahay unbaa og. Taadu hadday gasho sabab kastaad ku baxaysaa, hubaal waa ognahay taas. Laakiin adduunkan canaanaa saaran. Raggii diyaaradaha kicin jiray, dadka ku duqeyn jiray, iyo raggii inta bamba diyaariya ummadda ku qarxin jiray, maanta waa taasaa. Shaqsi shaqsi ay sheekada ugu qarxaysaa. Marka dadka muuminka ahaa ku dhex dhimanayee, Allahana mootiyo, Allahana mootiyo. Dad masaakiinon weligood dad dhibin oo ilaahooda ka baqo oo ummadda islaamka u gargaaro oo masaakiine oo dhibaato sameynaa ku dhex dhimanayo. Sideedana waaba saas, sideedaba waa saas. Laakiin qof walba intuu adduunka ku lahaayo ka qaada, taas ogow. Teena hadday maanta gasho, qof walba intuu adduunka ku lahaayo ka qaada. Xanuunkan qaraacan kale ha layska ilaaliyo. Ilaahay hana ilaaliyo, annaga waxba ma ilaali karnee. Ha laysla tacaalo. Ummadda intaasoo sano ayaa waxaan ku baryaynay wax nafaqa la cuna, wax nafaqa la cuna, guryaha jooga, iska ilaaliya bannaanka iyo meelaha dhibka ka jiro, cidlaha isku marinina. Dhowr qof aa igu soo ribooday, dhibaataa laga geystay, cunsurnimaa laga geystay, si xunaa layla hadlay. Haahe, meel cidlaa haddaa maraysid cunsurnimo waa imaanaysaa. Wiigii hore eed waxay gabar dhehaysa, habree candhuufaa laygu tufay. Haye, marka dhibaataa laysku geysanaa mar walba. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaan. Kheyr Allaha ka dhiga amuurta, raalli ahaada, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaan. Saaxiibayaalow, weligiin Allihiin ducada iska badsada, Ilaahayna barya. Maalin walbana qoyskiinii naftiinaba wax nafaqalana u cuna. Ummadana ha loo duceeyo, ummadda islaamka ha loo duceeyo. Waxaa isoo gaara fiidiyoyo qola Faransiisa ee social media ay idaacadahooda uga hadlaayeen. Ina aragteen waaba laga yaabaaba, oo la leeyahay Africa ha lagu test gareeyo xanuunkan. Maaha waxay qarqarinaan iyo waxay la gabanaan maaha, waa wax harta cad ah. Subtitlaa saaran, English waaye subtitleka. Dhowr qofaa comment ka bixisay. Anigu website-ka kuma xirnay, laakiin dadaa iisoo share gareeyeen. Subtitleka markaan aqriyo waan yaabe. Waa sidii loo dhahayay Eboolahaba Africa waa lagu beeray, AIDS-ka waa lagu beeray. Haddana waxay leeyihiin koroonaha lagu waxeeyo, test ha looga qaado. Ayagaa kulul, cimiladoodaa kulul. Marka inuu hadda waa siday markii hore sheegeen, cimilada kulul wuu ku dhintaa, cimilada qaboobu wuu ku maaragtay bataa. Laakiin waxaas wax ka jira ma laha. Wadamo kulayl ah oo dadku u dhammaanayaana lasoo ribooday. Midda kale, weligiin ma maqasheen xigtaba xigtadeeda waranka xanaftiisa? Yurub ayay idaacadaha Yurub unbay ku meereystaan, Spain, Talyaaniga, Netherland, Switzerland, meelahan Sweden, Ingiriiska, ayagaa isku meereysta, Faransiiska, Jarmalka intuu ka dilaayo maalin walba ayagaa iswaxeeyo. Laakiin haddaad Yurub joogto ood idaacadaha Carabaha iyo idaacadaha Africa iyo aada dhegeysato iyo idaacadaha Yurubiyaanka, laakiin adduunka oo dhan kasoo aqbaar waramo, sida Euronewska iyo Aljazeera iyo kuwa haddaad dhegeysato, waa arki kartaa dhibaatada adduunka kale ku haya xanuunkan.
Marka iyo dadku sidaynan u taxadireynin iyo sidayna dadka wax u maqlayn, waxaad u malaysaa inuu wadki kor saaran yahayoo ay mahsan yihiin. Hadda meelahan waxaa laysku qasbay, khasab layskaga dhigay in laga fariisto. Laakiin waagii kow la dhahayay distant hala sameeyo oo hala faraq ha loosku sameeyo, gurigaaga iska yara joog oo shaqadaadii gurigaaga meelaan ahayn ha tegin oo isxirxir la dhahay, cidna dhegma dhigayn. 100 jeeraa la baxayaa, guriga laga baxaya, ilaan dadku waa wareegaan, shaqada iyo iskuulka iyo dabadeed waa meelahay soo warwareegaan. Marka hadda wixii daruuri waa loo bixi karaa, laakiin dhimashada riboodkeedii waa kaa say tahayna layskugu sheegi maalayiri. Marka dadka ciidu tiri koobeyn inta ka dhimato in layska sheeganaa maaha number. Dadku dadu dhahayn isxirxir, dadku dadu u haynin test, dadku dadu u haynin nafaqo iyo waxyaabo badan oo macluumaade, waa reer masaakiin, reer Africa. Ayaguna Ilaaha u maqan, Allaha u hiiliyo. Alla wata wehel uma baahnaa layiri, Allaha u hiiliyo. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa idin salaamaa, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Channelka haddaa ku xiran tihiin waa channelkii saaxiibada qaaliga ee Maamo Waano. Lecturekan haddaa dhageysatid, fadlan naftaada ka taxadir, qoyskaaga u maaragtay u taxadir, ilaali, u dulqaado. Simxad badanaa jirto, gurigiyaa layskugu keeno, gurigii baaba itixaana. Ilmo yaryar haddii kuu joogaan, fadlan daaqadaha ayay kaa fuulin, iska ilaali. Sawjaduu kuu joogo ama sawjad ay kuu joogto, dabeecadaha la fiiriyo iyo isla dhaqanka iyo habdhaqanka. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo. Cafiye masaabaxa, insha Allah waa isla joognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.